Waa ku salaamayaa Fataxnaani. Marka ugu horeyso, Ilaahay mahad iska leh. Safarkii oo qaranka aan ku baxnay Zimbabwe aan aadnay. Qaranka qaran wuxuu ahaay oo taariikhi ah oo wax weyn aan soo qabanay. Halaa ugu dambeysana waa aragteen Soomaali dhan say noogu sacbinaysay, farxadda Soomaali dhan ka muuqatay. Annaga waa dadaalnay intii dadaalkeena ahayni, dadaalkeena halaasoo ku ekaayay. Safarkaana Horseed aan u raacay Morocco. Morocco markaan kasoo noqdanay, Jabuuti aan ku heray, qaranka aan u heray. Maasha Allah, xiriirka Soomaali sanadkan wax zaa'id ay sameeyeen, dadaal badan, koonaha caalamka dhan ay dadka wada keeneen. Waxaynu iskugu keeneen halaas guul Soomaaliya la gaarsiiyo. Ciyaartooyda la keenay ciyaartooy aad u tayo leh ay ahaayeen. Waa wada dadaalnay anagoo dhan, walaalaan naqanay, saaxiibaan wada naqanay. Meesha aan Jabuuti aan isku wada baranay hoteelka. Ciyaartooy aad u fiican ay wada ahaayeen kulligood. Saciid ama haddaas iskale, Ilaahay ka soko, oo ciyaartooyda jihada kale koonaha ka kala keenay, si Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, Swedenka oo kale, Canada oo kale, meelaha dhan ka wada keenay. Anagana dadka inta ka baxayaan ku jirnay. Ciyaartooyda dhan waa wada dadaaleen. Kulankii koowaad Jabuuti aan ku dheeleynay, waa tii ani bedelka aan kusoo galaayay. Dareenkeyga ma la soo koobi karin markaas kulankaas. Waxaan rajeynayna guul inaan gaarno. Maxaa jirdheh, waa dareemayna shaqada adag aan qabanayni, macalinka soo u dadaalayay, maamulka soo u dadaalayeen, xiriirka Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab soo u dadaalayay, mar walba almintada uu joogay, xaadar oo ku ahaay. Anagana shaqa adag aan qabanayni si heer ku gaarno Soomaaliya, shacabkana aan ku kicino, aan dareysiino Soomaaliya inay Soomaalidii hore kusoo noqoto. Waana shaqeynay, shaqo badan aan qabanay, dadaalka aan ka keennay waa ujeedeen inagoo dhan aan markhaati ka aheedeen. Wallaahi kulanka koowaad Jabuuti aan ku dheelnay, aniga gadaalaan ka soo galay, ninka goosha dhaliyaan ahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
And at the other end, Somalia with the cross here. There's the header. Oh, I don't believe it. I don't believe it. Somalia have found the back of the net. That is quite incredible. But the ball's come out of the net, but they found.
Kulankaasna kulan oo aad iyo aad oo wuxuu ahaay oo la wada sugaayey isreebka koob adduun inaan marka ugu horeyso aan badino, farxad weynay noo ahaaday. Dadka taariikhda dhigay inaan anaga naqano, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kulanka labaadna waxaan rajeynayna inaan soo baxno markaan Zimbabwe aadnay, inkastoo safarkii dheeraay oo yacni oo Zimbabwe aan ku aadeyni dhafarka iyo hurdo la'aanta iyo waxyaal badanna saameeyey. Maxaa jirdhe, Zimbabwe ilaa Jabuuti way dheer tahay, diyaaradda taransiidyaal badanaa marnay, ciyaartooyda badnaa mala jiifanin ilaa Zimbabwe laga tagaayo. Zimbabwe markaa tagnay, garoonka ku dheeleynay, hal beri almiinta aan ku helnay, inta kale kuma helen fursa aan ku almiinteeno. Marka saas ay tahayna waa ujeedeen dadaalka badan aan qabanay, saan u dadaalnay kulanka. Waana ku xumeynay inaan daqiiqadaas ugu dambeeyo oo aan ku dhimano, yacni goosha guulkana laka dhaliyo. Aad iyo aad aan ugu xumeynay. Soomaaliya oo dhan waa na wada taageerays meel walba ay joogaan. Annagana aad iyo aad aan u faraxsaneynay inaan heerkaas heerka sareeya aan gaarno aan ku rajo weyneyni. Markaa runta laga hadlayo, Iftaax, laakiin kubadda waa cad iyo madow. Halahaas steebkaasaa Ilaahay oo noogu talagalay, waana gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadahan kale iyo xiriirka adiga dadaalka ay wadaan inay hor usii wadaan sanadahan wax soo aadan, yacni safarahan la baxaayo iyo meelahaas aniga safarahan hadda aan aadeyno, insha Allah saan isi ka fiican inaan yacni aan keeno doono aan rajaynaynaa insha Allah, idoo Ilaahay raadi ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa Saciid saaxiibkeyga waa isbaranay, ninka oo ciyaartooyda isku keeno, Cabdiqani Saciid Carab, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay, ciyaartooyda koonaha uu ka kala keenay oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo kor ugu qaaday. Waxaan rajaynaynaa saan isi ka fiican inaa loo sii wado, yacni heerkan hadda aan taagannahay weli waxaan kasii rajaynaynaa inaan kor ugu sii kacno insha Allah. Anagana waxaan rajaynaynaa xoogga, waa ujeedaa dadaalka aan wadno, almiintaa inta aan ku wadno tiimkeena oo keliya ma u wadno, qarankeenna waa wadnaa. Si wax walba aan soo kacnaa, waa almiinteynaa, ma jiifano. Halahaas waxaan u wadnaa bes inaan anagana hoos aan u dhacan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadahan soo aadan hadda sakaafaan iyo waxaan la baxaayo insha Allah inaan wax ka keeni doono insha Allah. Walaahi koodiisaan hadda kuu sheegay, ani safarkeyga markaan inta ka baxay qaranka Soomaaliya maraacan, Horseedaan raacay. Morocco markaan kasoo noqdeen Jabuuti ku heri, ani dadka inta ka baxay ma ahaynin.
Dadka Jabuuti ku hiriyaan ahaay safarka xagga markoo ka imaaday oo la reebayaan ahaay. Wallahi waad dareemi kartaa, qof walba wuu dareemi karaa, anaga keliyana ma ahan, macal Soomaali shacab meel walba oo joogaan way dareemi karaan. Goolish markiina laka dhalinayay dareenkeena soo ahaay. Ani horta dhaawacaan ku baxay, isintaa wax iga gaartay jug, dhaawacaasaan ku baxay, waana fadhiyey, zaa'id aan u ilmeynayay. Maxaa jir dheh, goosh saddexaad markii laga dhaliyay bidabta, horta goosha baraajir markaa dhalinay aadaan u faraxnay anagoo dhan. Soomaali weyn meel walba ay joogaan waa wada farxeen. Tanna dishina goosh saddexaad ayada, goosh saddexaad markii nalka dhaliyay aad iyo aad aan u qiiroonay anagoo dhan. Maxaa jir dheh, daqiiqada ugu dambeeya, yacni waqti dhimashada aan nalka dhaliyay goosh saddexaad. Dareenkeenna ma lasoo koobi karo. Xilligaas waxay ahayd xilli oo qof walba murugeysan. Waxaan rajeynaynaa xilligaas oo kale inuu dambi Ilaahay nagu soo aadinin. Maxaa jira xilli oo anaga dhan guusha iswada siinay aheedi, waa wada faraxsaneyni, qof walbana wuxuu dareemayay Soomaaliya markaan inay yacni meel fiican u sii socoto oo group stageka aan gala doonno isreeb koob adduunka aan wada rajeynayn anagoo dhan. Soomaaliya ha ahaato, dibadaha ahaato, Soomaali meel walba joogaan, dibadaha Soomaali meel walba la wada joogo, qof walba wuu wada faraxsanaay markaan goosha baraajada dhalin. Anagana markaas waaba kasii darnayda farxadeena. Farxadeena farxad lasoo koobi karo ma ahaynin, farxad aad iyo aad u weynay aheeday. Ciyaartooyda oo dhan wada faraxsanaay, maasha Allah. Dad badanaana South Africa noogu imaadeen, hataa meesha nagu taageeraay, aad u wada faraxsanaayeen iyakane, kulligiina aad aan wada faraxsanayn. Laakiin goosh saddexaad markii nalka dhaliyay aad aan wada niijabnay, qof walba murugo, oytin, khiiro aa wada dhacday. Laakiin xagga Ilaahay ka qornaayeen wixii waxa waaye, waa la wada sabray, Ilaah lagu xamdiyey, waa kay waan la soo baxay.